Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa gubtay alaabooyin iyo dawooyin kala duwan oo dhacay, waxaana alaabooyinkan iyo dawooyinkan dhacay laga soo ururiyey gudaha caasimadda Hargeysa, waxaana ay gaarayeen 58 tan iyo 3 tan oo baca. Alaabooyinka dhacay ayaa lagu gubay goob ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ugu talagashay, waxaana ka warbixiyey islamarkaasina warbaahinta faahfaahin ka siiyey alaabooyinkan kala duwan ee dhacay ee laga soo ururiyey gudaha magaalada Hargeysa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Qadar Yuusuf Cali.
Waxa farxad weyn noo ah inaanu si rasmi ah u gubayno alaabooyin dhacay oo cadadkoogu dhan yahay 58 tan iyo baco ilaa 3 tan gaadhaya oo runtii gaadhi noohaa saaraa. Alaabooyinkaasi oo isugu jira daawooyin, sharaab u badan daawooyin runtii iyo alaabooyin noocyadooda kala duwan. Waa expire-kii aan magaalada ka soo ururinay 6dii bilood ee ugu dambeeyey sanadkii 2020-ka, iyadoo aan ku kaydinayna istoodhada dowladda hoose, isla markaana aan maanta kusoo rarnay laba gaadhi oo Sinotruk ah, gaadhi shaambooya, gaadhi dhayna ah iyo gaadhi Nooha ah oo iyadu bac soo casidi. Runtii dhammaan arrimahaasi waxay ka mid yihiin dadaallo kor loogu qaadayo laguna ilaalinayo caafimaadka bulshada, annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu nagu hogaaminayo maayarka caasimaddu. Runtii farxad bay noo tahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii kala duwanaa ee howlgallada fuliyey sanadkaa dhammaaday ee 2020. Runtii guul bay noo tahay, farxad bay noo tahay, waana dadaallo joogta ah oo dowladda hoose Hargeysi ay si gaar ahaan waaxda arrimaha bulshadu ay mandate u leedahay, si joogtaana ay uga shaqeyso runtii howlahani, iyadoo aanu leenahay tiimam inspection ku sameeya caasimadda degmooyinkeeda kala duwan, si joogtaana u howlgala. Guud ahaan dadka lagu soo qabtay alaabooyinkaa dhacay sharcigaan marinaa, intooda badanna ganaaxyo culculus baa ku dhaca. Waxa iyagu qayb ka ah oo aan badnayn dad runtii ganacsato ah oo muxsiniina oo iyagu kartoonka ama laba kartoon ay iska baadhaan soo gudbiya oo nagu soo wareejiya. Waxaan leenahay ha la isbaadho, meherad kastaaba iyadu gudaheeda inspection ku samayso, ha laga ilaaliyo ummadda wixii dhibaya, waayo waxaa halisa daawooyinka aad arkaysaan haddii loo isticmaalo qof muwaadina oo muslin ah, runtii dhagar iyo dhi waxaa ka imanaysaa arrin aan if iyo aakhiritoon laga jawaabi karin. Aad bay runtii aan ugu faraxsanahay waan ugu mahadnaqayaa guud ahaan bahaweynta dowladda hoose hawshan cid kastoo ka qayb qaadatay, bahda saxaafadda aad baan runtii ugu mahadnaqayaa, waana dadaalaanu sii wadi doonno inta aan runtii xilkan hayno ee aan meeshan joogno. Aad baad mahadsantiin.